Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, cudurka COVID-19 oo si daran u faafaya iyo digniin laga soo saaray kiisas cusub ayay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Puntland ee gobolka Cayn. Suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Cayn, Doctor Cabdalle, ayaa warbaahinta Daljir uga waramay kiisaskan cusub ee ay diiwaan gelisay wasaaradda caafimaadka.
Maanta oo taariikhdu tahay 15-ka Oktoobar 2021, waxaan rabnaa bulshooyinka gobolka Cayn inaanu xaqiijinno inay soo siyaaday khatarta xanuunkan faafaha ee COVID-19. Ilaa shalay ilaa maanta intaan xaqiijinay waxaanu haynaa toddoba case COVID-19 positive ah, dadkaas oo aanu kula tacaalayno xarumo kala duwan iyo meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Buuhoodle. Sidaa darteed bulshooyinta waxaan rabnaa in ay nala qaataan dhammaan ka hortagyada iyo taxadiraadka lagama maarmaanka ah, sida inay ka kala fogaadaan meelaha bulshooyinku isugu yimaadaan, in ay dhammaan hababkii hore loogu wacyigeliyey iyo istikarada gidaarada ku dhegan ay akhristaan oo ay qaataan, in ay farxashaan, kala fogaadaan, inay ka durkaan qof kastaaba qofka kale 1 mitir ilaa 2 mitir. Sidoo kale inay haddii ay isku arkaan calaamadaha sida qufaca, qandhada faraha badan, naqasqabatin, naqaska oo qabanaya, inay si degdega ula soo xidhiidhaan wasaaradda caafimaadka gobolka Cayn si xaaladooda wixii markaa loogala qaban karo wax loogala. Sidoo kale bulshooyinka gobolka Cayn, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, meel kastay ku sugan yihiin, waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan oo soo iibiyaan oxygen. Magaalada dhan ee intaa la eg ee dadka intaa la ku nool yahay waxaan haynaa 10 haamood oo oxygen ah. Qaybtood haddaan isticmaalay. Hal qof oo safiira hadda haddii naloo keeno, tobankaba 24 saac ilaa iyo 48 saac buu ku laasanayaa. Sidaa darteed khatarta intaa la eega jirta ee dadka gobolka Cayn ee meel kasta jooga waxaan rabnaa inay ku baraarugaan, inay soo sadaqaystaan haamaha oxygen-ta ah, in ay wax kastoo ay kaga qayb qaadanayaan haddii la hadmo insha Allah ay ku garab istaagaan cidda caafimaadka ee hawshaas u howlan.
Waxaa jirta xaalad runtii emergency ah oo coronavirus ah, oo xanuun coronavirusku aad moodo inuu si xoog leh dib ugu soo noqonayo, iyadoo aynu tusinayso kaysaska shalay iyo ilaa maanta la helay ee la baadhay ee la test-gareeyey, sidoo kalena positive-ka noqday, oo runtii kaysas aad u fara badan ah. Waxaa runtii xusud mudan sidoo kale inay jiraan kaysas kaloo suspected ah oo iyaga aan weli la baadhin oo la rabo in hadda la baadho, oo runtii aada u tiro badan. Marka kaysaska hadda la helay waa ilaa toddoba case oo positive ah. Ilaa sideed case baa la baaray, toddoba ka mid ah waa laga helay, taasoo runtii ina tusinaysa xaddiga positivity rate-ka uu gaadhsiisan yahay ama xaddiga dhicitaanka xanuunka runtii uu gaadhsiisan yahay, taasoo in xanuunkii soo laba kacleeyey oo runtii dib usoo noqday ayna tusinayso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku baraarujinayaa bulshada reer Buuhoodle in la ilaaliyo wacyigelinaha kala duwan ee barnaamijka caafimaadku ina siinayo, hadday noqoto xirashada maaskiga iyo hadday noqoto kala fogaanshaha. Sidoo kale waxaa runtii xusud mudan inuu weli socdo tallaalkii coronavirusku oo uu diyaar ku yahay xarumaha caafimaadka. Sidoo kale tiimam ka mid ah tiimamka tallaalka bixinayaan qaybtooda ay iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo runtii meelaha dadku ku badan yihiin ay geynayaan tallaalka. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku baraarujinayaa in tallaalka la qaato lagana hortago coronaviruska. Waxa keliya ee maanta la sameyn karo, interventionka keliya la sameyn karo ee coronaviruska lagu xadidi karaana, waa in la qaato tallaalka, waayo qof markuu ku dhaco daawo male, wax kaloo loo qabtaa ma jirto in oxygen wax lagu helo. Laakiin waxa keliya interventionka ee maanta diyaarka u ah ee available-ka ah meel kasta aad ka heli kartaan waa tallaalka. Fadlan tallaalka ha la qaato.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.